Wasaaradda beeraha ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ay bilaabeen la dagaalanka ayaxa iyaga oo iska kaashanaya dowladda Somaliland. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadaalkan wadajirka ah uu soo socday dhowrkii bilood ee u dambeeyey uu yahay mid guul laga gaadhay sidii loo ciribtiri lahaa ayaxaasi. Sidoo kale, wasaaradda beeraha ee Itoobiya ayaa sheegtay in la xakameeyey ayax guuraya oo ku degay deegaanada Soomaalida, kaas oo ka yimid dhinaca Somaliland. Abera Lama, agaasimaha isgaadhsiinta ee wasaaradda beeraha Itoobiya, ayaa u sheegay wargeyska The Ethiopian Herald in wasaaraddu ay wada shaqeyn la leedahay wadamo kala duwan, islamarkaana ay sii xoojinayso xidhiirka ay la leedahay ururada caalamiga ah ee la dagaalama ayaxa. Waxa uu intaasi ku daray in si loola dagaalamo ayaxaasi ay wasaaraddu isticmaali doonto 12 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah, baabuur iyo qalab kale. Abera Lama ayaa ugu dambeyn sheegay in la wado qorshe lagu taageeraya dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay ayaxaasi ku degay wax soo saarkooda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.